Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo jeedinaya khudbadiisa sanadlaha ayaa ka hadlay xaaladda dalkiisa dhinacyada siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Waryaheena Cabdifataax Macali Nuur Qayska ayaa warbixinta warkan Muqdisho inoogu diyaariyey.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa khudbadiisa sanadlaha waxa uu ka jeediyey Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, isagoona kaga hadlay arrimaha dhaqaalaha, socdaalka iyo weliba qodobka muranka uu ka taagan yahay ee derbiga laga dhisay xuduudda Maraykanka iyo Mexico. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa aqalka Kongareeska ka codsaday in la iska kaashado danaha dalkaasi, kadib markii dhowaan dagaal qarar uu dhex maray isaga iyo xubnaha Dimuqraadiga oo ku aadan qorshaha uu doonayo in gidaar uu kaga dhiso xadka Mexico. Trump ayaa ugu baaqay xubnaha Kongareeska inay meesha ka saaraan siyaasadda ku salaysan aargoosiga, taasi oo ay ka xiri karto fursadaha Maraykanka uu la leeyahay caalamka. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in bishan uu kulan labaad dhex mari doono isaga iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta saraakiisha dalkaasi kulamo kula yeelanaya caasimadda Pyongyang ka hor kulanka la qorsheeyay ee dhex mari doona Donald Trump iyo Kim Jong Un. Stephen Biegun oo ah xogayaha u qaabilsan Maraykanka Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in laga wada hadli doono qorshayaal ku aadan arrimaha nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi.